Waa maxay tadawucu? Waa maxay samafalku? Waa maxay bénévolat-gu? Waa maxay volontariat-gu? Waxaasba macnaynana waa maxay? Maxaa loo yaqaanaa? Waan u iman doonaa macnayaasha akaademiga ama cilmiga, définition science, waxa yani التعريف العلمي waxa la dhahdo, taas waan u iman doonaa. Laakiin dadkeennu maxay u yaqaanaan samafal? Samafal waxay u yaqaanaan dadkeennu qof wax qabtay, shaqo weeya, amiin ya, qof shaqo qabtay, shaqada waxay doontaa noqoto. Yaxyo Xasanow, shaqada waxay doontaa noqoto, ciddii la doonana ha loo qabto, shaqo aan laga sugaynin muqaabil, récompense, wax laga sugaya ma jiro. Walow ammaan lagama sugayo xataa hadday iska timaado, iyada u taallaa. Eg, ammaan lagama sugayo, lacag lagama sugayo. Hadda qof bilaashuu wax u qabto oo oonan waxba ka sugayn, soo isweydiin ma? Innagu muslimiin markaan nahay, waar waxaad qabatay muxuu ahaa? Deer Ilaahay, sheekadu way dhamaatay, sax? Deer Ilaahay unbaa balidhi, sheekadu way dhamaatay. Laakiin ummad aan deer Ilaahay garanaynin maxay noqon doontaa jawaabtu? Waa ku soo talagal idaadan meeshaasi saaka soo baxday, wakhtigaagii wax ka mida bixisay, cilmigaagiina wax ka mida bixisay, waxaanana aad ka sugaynin lacag lagaa siiyo ka sugaynbaba. Ma fahanteen tadawuca noocaas? Tadawuc wuxuu yahay mkaa fahanteen, soo ma? Markaa su'aal baan idin weydiinaya: intiinaasi subaxii waa beryo, ma jiraa dad idinka mida oo qabta shaqo ayna waxba ka soo helin, oy ugu talagaleen inayna waxba ka helinbaba? Marka aad koteedo shaqadaadii, eeg, shaqadaadii waa tan, laakiin haddana subaxii waxaad qabatay uun wax ay waxba kaa soo gelin ood ugu talagashay inay waxba kaa soo gelaynin. Haye, yaa qabta sidaasi?